Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Kororso Aqoontaada waxa aan ku soo qaadan doonaa faa'iidada ay leedahay basasha cadi. Dhammaanteen waa aynu wada ognahay kitchen aanay basali oolin amba raashin aan basal lagu darin inta badan in aanay qiimo sidaas lahayn. Haddaba waxaa jira faa'iidooyin gaara oo dhinaca caafimaadka, gaar ahaan waxa aanu soo qaadanaynaa basasha cad oo iyadu faa'iidooyin gaara leh, inkasta oo noocyada basashuba ay faa'iidooyinkaasi wada leeyihiin. Haddaba faa'iidada basasha cadi aad ayaa u fara badan tahay, waxaana ay hodan ku tahay macaadiin iyo faytamiino fara badan, kuwaasoo ay ka mid tahay sodiumka, potassium, folate, vitamin A, C iyo vitamin E, iyadoo macaadiinta calcium, magnesium iyo phosphorus iyo silfartu intaba ay ku jiraan. Sidaa darteed ayaa waxaa loo isticmaalaa siyaabo fara badan. Inaku inta badan basasha marka aan wax lagu karin waxaa lagu isticmaalaa marka saladka lagu sameeyo, hambeergarada la geliyo iyo khudaarta intaba marka la sameynayo, intaaba waa lagu sameeyaa oo sidooda loo cuno. Haddaba haddii aan eegno faa'iidooyinka basasha cad, waxa ay u fiican tahay caafimaadka wadnaha. Sidaa darteed ayaa waxaa ku jirta macdanta potassium, taasoo inta badan aynu ku sheegno inay u wanaagsan tahay wadnaha. Waxaa kaleeto ay ilaalisaa in dhiiggu uu xinjiroobo oo uu xinjiruhu ay guntamaan, dabeetana halkaasi dhibaatooyin ay timaado. Gaar ahaan xilligan ee COVID-19 uu jiro ayaa ay aada u wanaagsan tahay. Waxa ay ka ilaalisaa dhiigga, sidaaynu soo sheegnay, in uu xinjiroobo. Waxaa kaleeto basasha cadi ay la dagaalantaa cudurka kansarka, waxaana la ogaaday inay tahay sunsaare aada u sarreeya, isla markaana ay hortagto kansarro fara badan oo ka mid yahay kansarka qanjirka ku dhacay oo ragga oo maanta aada iyo aada u fara badan, iyo kan haweenka naasaha kaga dhaca iyo kuwo kale oo lamida. Intaba waxaa la sheegay basasha, isticmaalka basasha cadi, gaar ahaan marka sideeda loo cuno ee khudaarta iyo saladka lagu cuno iyo hambeergarka iyo waxyaabaha kale lamidkaa, in iyaduna ay ka hortagayso. Waxaa kaleeto ay lagu tilmaamaa in ay tahay mid iyadu meesha ka saarta caabuqa, waayo waxaa ku jirta basasha macdanta salfarta oo la ogyahay inay la dagaalanto caabuqa iyo jeermiska intaba. Waxaa kaleeto basasha cadi ay u fiican tahay dadka xiiq qaba, iyadoo xilliyada hargabkala ay u fiican tahay. Waxaa kaloo ay kor u qaaddaa awoodda difaaca jidhka, taasina waxa ay keenaysaa in xanuuno fara badan oo ku dhaca dadka in ay iyadu ay ka hortagto, maadaama difaaca jidhkeennu markasta oo hoosu dhaco inay xanuunadu ay inagu dhacaan. Waxay hoos u dhigtaa xanuunka dhiigkarka iyo xasaasiyadda jidhka amase alerjiga intaba. Waxa ay toosisaa amba ay hagaajisaa nidaamka dheefshiidka. Waxaa la ogaaday in dhinaca caloosha haddii la eego waxyaabo fara badan ay u fiican tahay, waxaynay la dagaalantaa shubanka iyo hoos u dhigtaa xataa mararka qaarkood marka uu qofku shumayo, waayo waxaa ku jira maadooyin fara badan oo la dagaalama jeermiska amase caabuqa. Dhinaca kalena basasho caadi ahaan waxaa lagu daaweeyaa hurdo la-aanta. Waxaa la jira isku dhisyo fara badan iyo walxo ay ka kooban tahay basasha cadi, taasi oo dadka had iyo jeer hurdaysiisa. Waxaa kaleeto ay ka ilaalisaa warwarka iyo qulubka, waxa aynu maanta u naqaano stresska, oo xanuuno badan oo casriya maanta ah. Waxa ay hagaajisaa caafimaadka lafaha. Waxaa kaleeto ay u fiican tahay timaha, waxaana laga sameeyaa daawooyin iyo shaambooyin aada u fara badan, kuwaasi oo u fiican dhinaca maqaarka iyo timaha, iyo kuwa maqaarka ay ka ilaaliyaan wejiga oo kale haaraha iyo baraha madmadow ee ku samaysma. Sidoo kalena timaha ay ka ilaaliyaan aflaaqada iyo inay timuhu go-aan, kuwaasi oo shaambooyin laga sameeyo iyadana. Waxaa kaleeto xadaaradihii hore ay u adeegsan jireen amase ilbaxnimadii hore Waxay ahayd daawada qura iyadiyo toonto lagula dagaalamo hargabka jira. Dhinaca maqaarka iyo jidhka waa aynu soo sheegnay, waa ay u fiican tahay. Waxa ay kaloo ay dheelirtirtaa dhiigga sonkorta ku jira, waxaana culimada caafimaadku ay ku tilmaamaan inay u fiican tahay had iyo jeer dadka qaba dhiigkarka iyo kuwa macaanka qabaala, waxaanay hoos u dhigtaa dhinaca dhiigkarka. Waxaa la ogaaday inay gubto duxda ambase kolestaroolka xun oo maanta dhibaatooyin fara badan jidhka u keena. Dhinaca caloosha oo kale waxa ay daawo ka tahay basashu, waayo waxaa ku jira walxo iyo maadooyin daawo ka ah xanuunada ay ka mid yihiin garaaca ay keento bakteeriyadu, iyo mararka qaarkood iyadoo loo isticmaalo xanuun biyo ahaan oo caloosha marka ay ku xanuunto kale iyaduna ay u fiican tahay marka aad saladka ku cunto iyo waxyaabaha kale. Waxa ay daaweysaa caabuqa ku dhaca kaadi mareenka, waxaanay ragga ka ilaalisaa in uu ku dhaco xanuuno fara badan oo ku dhaca dhammaan ragga iyo dumarka, kuwaasi oo ah dhinaca kaadi mareenka. Waxaa weeye sunsaare awood fara badan leh, waxaanay caawisaa caafimaadka maskaxda, waxaana la ogaaday in had iyo jeer ay ka hortagto xanuunada maskaxda ku dhaca, gaar ahaan marka uu qofku faaliga ku dhaco, taasi oo la sheegay in uu dhaawac maskaxda ka soo gaadho ayaa ay u fiican tahay isticmaalka basasha cadi. Waxaa kaleeto kaalin weyn ay ka qaadataa inuu qofku had iyo jeer uu ku dhaco ilowshiyuhu iyo gaar ahaan xanuunkan asaasiqa ku dhaca. Intaba culimmadu waxa ay ku tilmaameen in cilmi baadhisyo badan oo la sameeyey lagu ogaaday inay basasha cadi ay faa'iido u leedahay. Basasha cadi waxa ay hodan ku tahay faytamiin C-ga, kaasi oo isagu aynu sheegnay inuu yahay faytamiin aasaasiya oo muhiim u ah jidhkeennana. Waxaa kaleeto oo ku jirta iyaduna macdanta salfarta oo qiimo fara badan jidhkeenna u leh. Isticmaalka basasha cadi waxa ay ka dhigtaa inay caadigarayso dhiigga, isla markaana dhiigga sonkorta ku jira ay caadigarayso. Sida aynu hore u soo sheegnayna, dadka dhiigkarka qaba ayaa had iyo jeer iyaguna waxay u fiican tahay inuu mar walba dhiiggooda uu hoos u dhigo ambase uu caadigarayso. Waxay ilaalisaa caafimaadka lafaha, waxaana ku jira maadooyin fara badan oo had iyo jeer ka ilaaliya, gaar ahaan marka ay haweenka iyo ragguba ay waayeel noqdaan, in ay dhibaatooyin ka soo gaadho dhinacaasi. Waa jeermi saare, waana jeermi ayuu la dagaalamaa. Cilmi baadhiso lagu sameeyey China iyo jaamacadaha Hong Kong ayaa intuba waxa ay sheegayaan in uu yahay sunsaare xooga, isla markaana kaalin weyn ka qaato sidii uu ula dagaalami lahaa xanuuno fara badan. Waxaa kaleeto basasha cadi ay ka hortagtaa hargabka sida xilliyada qabowshaha oo kale, iyo dadka uu ku dhaco bronchitisku iyo xiiqdu intuba waa ay u wanaagsan tahay basasha cad isticmaalkoodu. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay magnetic soo qabta waxyaabaha khatarta ah ee jidhka ku dhaca. Sidaa darteed ayaa basasha cad oo isticmaalkeedu, inaku inta badan basasha waxa aynu u naqaanaa un inaynu had iyo jeer dheriga lagu kariyo oo damcadiisana ay wanaajiso, laakiin basasha cad dhammaantoodba inkastoo ay faa'iido wada leeyihiin, basasha cad sideeda ayaa loo isticmaalaa, waxaana ay leedahay dhammaan faa'iidooyinkaasi aynu soo sheegnay. Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasi ayaan ku soo gabagabaynaa. Dhinaca farsamada iyo hanaanka montaajka waxaa ka hagayey waa Sacad Axmed Caydiid oo barnaamijka inta badan inoo habeeya, iyo anigoo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.